Ciid wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena Ifraaqidaada. Waxaan idin leenahay soo noqod wanaagsan bishii Ramadaan oo aan soo gudanay, acmaashan Allaha naga aqbalo. Haatana daawadayaal, barnaamijyadeennii faaqidaada ayaynu halkaasi kaanba qaadi doonaa ee hadduu Rabbi idmo qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa warqad furan waxa uu diray madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, isagoo ka codsaday in halkaasi lagu marti qaado, sidoo kalena urur goboleedka IGAD ay kasoo qayb galaan shir dhowaan ka dhici doona dalkaasi Jabuuti si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee ka dhacaysa iyaga iyo dalka Soomaaliya. Laakiin wejigabax ayuu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Gafaydhe oo ahaan jiray taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliska kana soo qayb qaatay xasuuqyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu xabsiga u taxaabay dad fara badan oo odayaal ah oo ah ambaba aan xamili karin xabsiga aan idhaahday uu u taxaabay dadkaasi odayaasha iyo weliba dhibaatada uu ku hayo dadka deegaanka oo lasoo xasuusinaya aan idhaahday ambaba dadku ay soo xasuusteen dhibaatadii hore ee xilligii Cabdiilay uu dadka u geysan jiray. Waynu ku faaqidi doonaa dhibaatadu waxay ka kacday iyo xaaladihii ugu dambeeyay. Dhanka kale, maleeshiyaadkii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo daadguraya dhanka iyo gobolka City, iyadoo la isu diyaarinayo dagaal xoogan oo lagu qaado danaakirada oo in dhawaalaba aan idhaahday dagaal xoogan kula jirtay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa, xilli dowladda Maraykanka iyo weliba hay-adaha amnigu ay ka digayaan in weeraro xoogan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dadka furaha badan ee ka tirsan aan idhaahday dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka boqolay magaalada Muqdisho, inkasta oo diyaaradaha imaanaya waa diyaaradaha caalamiga ee gebi ahaanba la baajiyay duulimaadyadoodii. Haddaba laftigooda waan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan hadduu rabbeedma. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asigu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Haddii aynu ku qaadaa dhigno barnaamijkeena, waxaynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, maxa uu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waraaq furan oo kasoo baxday xafiiskiisa ayaa la gaadhsiiyey. Waraaq furan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waraaq furan oo xafiiskiisa kasoo baxday ayaa la gaadhsiiyey xafiiska madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xafiiska madaxweynaha dalkaasi Jabuutina jawaab waxaa ka timid lama filaan ah oo dowladda Etoobiya madax xanuun aad u ballaaran ay ka qaaday, lana dhihi karo Jabuuti iyo Etoobiya gebi ahaanba xidhiidhkoodii mugdi weyn ayaa soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu doonayaa barnaamijyadiisii badda cas inuu boodhka ka jafo, maadaama waayadii ugu dambeysayba uu olola siyaasadeed oo aad u ballaaran uu Afrika ka waday, uun ogeyn inuu gaadhay Burundi, Ruwanda, Uganda iyo Kenya iyo dalal badan uu lugta soo mariyey, uuna u taageera raadinayay sidii ay Etoobiya mar un salka u dhigan lahayd badda cas, halkaana ay Etoobiya ugu jahaysan lahayd, taageerana ay ugu heli lahayd. Ayuu waraaqdaasi diray. Cumar Gelle ayuu diray. Cumar Gelle wuxuu ku yidhi: Cumar Gelle, waxaan rabaa inaad i casuunto ood Jabuuti iigu yeedho oon kuugu imaado halkaasi, shir albaabadu xidhan yahin labadan aan ku yeelano, aan ku naqaashno ama aan ku jeexjeexno xaaladda Geeska Afrika ka taagan iyo Etoobiya oo hadda dhaqaaqaysa una jihaysanaysa dhulkii ay rabtay, si aan maaragtay xogta ugu dambeeyey kuu siiyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aan safar ku jiray, aan dalalka Ruwanda iyo Burundi iyo taageero fiican kasoo helay, laakiin ani la yidhi hor u dhaqaaq oo adu wax dhaqaaji. Africa sideedaba waa laisku qabsadaa, ku qabsa ku qadmaysa wax la ku jirta. Markaad ku qabsato xaaladdu ay adkaatay, fooda lasdaray, xabadda sanka laska geliyo, haddii aad awood la liicin karin aad noqoto, marka ugu dambaysa miiska wada hadalku maa wuxun baa lagu jeejeexo, qalinka lagugu duugi. Africa sideedaba cadaalad ma taalo. Africa waa la isxoogaa, waa la ismaquuniyaa, laakiin sharcina kama shaqeeyo, maaragtay discipline iyo darisnimo iyo maaragtay wada noolasho wax dhaana kama jiro. Qolo walba xiniyaheeda meesha say ku joogto ayay ku joogtaa. Markii Abiy Axmed dalalkii Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo Kenya markuu lugta soo mariyey, waxaad moodaa inay dhabarka laga soo taabtay. Wuxuu yidhi annagu horta Eritrea iskuma fiicnin buu yidhi. Uu sheegay madaxweyne Cumar Geelle uu sheegay, wuxuu yidhi annaga horta de waad ogtahay Eritrea wax xidhiidh ah nagama dhexeeyo. Eritrea waa meesha iska jamhadda, meesha maaragtay soo yururtee seefla yururka niman loo geli kara maha, waad ogtahay. Dee nimankan annagu horaaman isu soo cunno, birta waa niman birta calishada, Anagii Jabuuti nimankan was naqaanaa, laakiin nimankii nabadoonadaha ee Villa Soomaaliya jooga waa nabadoonadii, niman maa xiniyahooda fuula, nimankaas waa nabadoono.
Nin wax iska celin maaha.
Ha, niman nabadoo markasta maslaxaday ka shaqeeyaan. Xalay waxaan arkayey kii afhayeenka ahaa ee waxaan umalay dowladda maahan madax xafiiska ra'iisul wasaaraha, kii ninkan kan madow ee afhayeenka muxuu
Waxaa la yidhahdaa kii BBC da.
Ha, ninkaasi. Ninkaasoo waxaan arkay intuu waraysi siiyey warbaahin Carabta laga leeyahay ayuu waraysi siiyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Daawud Aweys.
Waa Daawud Aweys miya?
Warbaahin Sacuudi Carabiya laga leeyahay waraysi siiyey.
Waa wasiirka warfaafinta.
Ha, wasiirka warfaafinta. Waxaa la yidhi maxaad ku ceyrsan safiirka dalka Etoobiya? Wuxuu yidhi safiirka Etoobiya horta safiirka Etoobiya weli muuna bixin dalka, muuna ka bixin, laakiin Weli saacadan dalka muuna ka bixin, weli wuu joogaa, saacadan wuu joogaa dalka.
Ma weli? Haye.
Weli muuna waqtiga uma dhamaanaa u sheegay, ilaa muddo dheer bay siiyeen.
Maxay siiyeen?
Usbuucayn bay siiyeen oo dhaheen waraaqda waan ku siinay, laakiin intaa alaabtaada ku ururso.
Haye.
Welina muuna bixin.
Haye.
Waxayna u badan tahay inuu hakan doono.
Haye.
Ninkaasi wuxuu yidhi waan u yeedhnay, waxaan u sheegnay buu dhibaatada ay dalkiisa nagu hayaan.
Haye.
Marka hadalkiisa dhan waxaad ka dhadhansanaysaa inuu si calaacal ah, calaacal Etoobiya faragelinta naga dayn weyday, way nagu sii daba wadaa, maalin boqolo hore la xidhiidhaysaa, dalkii bay kala geynaysaa, annaga dulqaadkii baa naga dhamaaday. Safiirka si xushmad leh ayaan ugu yeedhnay, xafiiskan ku casuunay, waan la hadalnay, waan u sheegnay. Hadda wuxuu yidhi waan caydhinay muna dheh, wuxuu yidhi la tashi baan u dirnay, la tashi inuu dowladdiisa la soo tashado oo dee waxyaabahan u sheegnay inuu kala soo tashado Soomaaliya in laga daynayeen kale, la tashi baan u diray. Wallahi muna waad dhegeysan kartaa waraysiga, waad dhegeysan kartaa. Wuxuu yidhi la tashi baan ugu diray inuu dalkiisa ugu soo laabto oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu uga warbixiyo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayaan. Nin laleeyahay maaragtay dhibaatada aad nagu hayso uga warbixi.
Waxaa riyahu la yaab leh. Shidow adigaa watee. Waxaa la yaab leh ninkii adiga ku dilayay haddaad u cabanayso.
De waxa la fahmi lahaysa waxaas maaha.
Warbal ninkii ku dilahayay ee waxba ku rimaada ninkan sow ninkii Twitterka Soomaalida wayna dhegeysan, halka wayna dhegeystaan. Ninkaas safiirka ah Twitterka wuxuu ku soo qoray nin akhriyay unbaa garan kara cayda iyo jaa'ifada iyo siduu Soomaaliya ninka u bahdilay. Wallahi bayna Villa Soomaaliyana ka jawaabin.
Kama jawaabin.
Ha, kama jawaabin. Ninkaas Soomaaliya siduu u bahdilo weliga lama arkin baa la safiir sidaa u hadla, Ruushka iyo Maraykankana la argiyo.
Dee safiirku wuxuu ku hadlay waan ogeyn. Wuxuu yidhi dal adduunka laga soo shaqeeyo oo Soomaaliya ka xun male buu yidhi.
Haye.
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya barnaamijkii asaga ahaa ee badda casri ayaa gabagaba maraya. Marka Cumar Geelle jawaab uu bixiyey, wuxuu yidhi Cumar Geelle niyahow cudurdaal buu ka muujiyay Cumar Geelle. Wuxuu yidhi hadda saacadan kuma casuumi karo, kuma anugu waan fahansanahay abi barnaamijka aad wado oo dee waa Saylac iyo lagu hayo, waan fahansanahay oo waan dhaqaaqi rabaa waaye, hawshan waan u socdaa waaye. Marka wuxuu yidhi anu waan aaminsanahay buu yidhi Cumar Geelle, jawaabtiisa waxay ku qoran anu waan aaminsanahay Etoobiya inayn hakinayn barnaamijkan oo Soomaalidu hadday xinyaradu iska kaa difaacaan la arki doono, hadday iska kaa difaaci weydaan la arki doono. Laakiin maadaamaad barnaamij aad leedahay barnaamij gabagaba aan wataa, inaad ani ila timaado ood hadhow aad sawir intaad igu soo gasho hadhow la dhaho Cumar Geelle ka dambeey mustaqbalka dambe, anigu makhraati kama noqonaye, waxaad fale fal iska dhaaq haddaad doonto, anigu waan ka aamus, waan ka gaabsan. Laakiin in intaad ii timaado oo sawirka shalay dhaho barnaamijka Jabuuti waa lagu soo go'aamiyey, taa ma yeelayo, kuma yeedhayo, iina iman maysid. Urur goboleedka igaadan u yeedhna male, sawir la gali doono oo la dhihi doono Soomaalida maalinkii lagu duulay halkaasaa laga duulayna ma jirto. Kolley waan ku fahansanaya Abiy oo hawshaas iska wada yidhi. Abiy wuxuu yidhi barnaamijkaas macquul ma ah, macquul maaha buu yidhi. Adigu already wuu isxanaajiyey ninkii Abiy ahaa ee cirka u yarbooday oo wuxuu yidhi hawshaas hawl aan aqbali karno ma aha. Marka hawsha Jabuuti iyo Etoobiya halkaasay kala taagan tahay. Hawshu waa qir iyo qir bay taagan tahay, laakiin waxay u badan tahay 100% inay Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya safaradiis inay ahayd war hawsha waa ku qabsa ku qadi mayside, tallaabada qaad, tallaabo adumaada qaadine seen ku taageeraa. So inaad tallaabo qaada kama horeyso oo adigu wix barnaamijkii aan gallo oo hadhow dhexdhexaadiyaal iyo maaragtay meesha maxaa ka socda la dhaho, soo maahan? Sidaa ay tahay Etoobiya hawsheedu way wadataa, Soomaaliduna way dhagala'dahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda weli ma aragna wax difaaca. Itoobiyana dee wata hawsheedu way bilaabanaysaa.
Horta barnaamij baan kuu sheegayaa, barnaamijaan hadda ka hor waxaan u malaynayaa aan maalmo ka hor idiin sheegay baa jira. Barnaamijkaasina wuxuu ka baxay warbaahinta Soomaali qaarkeed buu ka baxay. Nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed baa wuxuu sheegay iyaga oo aqoon-yahano oo inta badan dibadda ay ku sugan yihiinba inay isu diyaariyeen bal inay ururiyaan Soomaaliya burburkeeda iyo xaaladeeda.
Waan gartay.
Investigation fara badan baan samaynay buuri. Dalka Jabuuti baanu tagnay, qurbahaanu tagnay, safaaradihii dalka Soomaaliya meelahay ku oli jireen iyo xoogo fara badan baan ururinay buuri. Soomaaliya burburkeeda waxaa ka qayb qaadanaya buuri oo ilaa iyo 91-kii markuu dagaalka 77-kii dhacay wixii ka dambeeyey waxaa wada buuri sideedaba reer galbeedkaa wada. Afar stage baa Soomaaliya loo qaybiyey buuri.
Waan gartay.
Afartaa stage markii laga gudbo.
Waxa weeyaan waa qabsashadii Soomaaliya weeye.
Hay.
Waa hore ahayd bur afarta stage in ma garanaysaa lagu wadamo fara badan oo Maraykanka iyo Yurub ay intay ku sameeyaan ay waa un la dhihi jiray wadan hebel waaba jiraaba oo ma garanaysaa buug baaban ka qoray buur arrintan oo buug baan ka qoray buur annaga ka hayad ahaan baan ka qoray buur.
Ha. Hay. Mm.
Stageka ugu dambeeyay afraad ee dalka Soomaaliya lagu qabsanayay ayay maraysaa buur.
Ha, yuu maraysaa. Hay.
Soo waxay gartay ma?
Ha.
Wuxuu sheegay shacabka Jabuuti ma aha buur, laakiin dowladda Jabuuti way ka qayb qaadatay buur.
Mm. Hay.
Markii wuxuu yiri dowladdii kacaanka ay burburaysay buuri, dalka Jabuuti waxaa laga ilaalinayay buuri, Ethiopia laga ilaalinayay buuri.
Mm. Mm.
Shirkaddii caymiska malaayiin dollar bay ku lahayd buuri.
Hay.
Bangigii Soomaaliya halkaa ku yaalayna Jabuuti way dhacday buuri.
Hay.
Nin Senegal ah wax allaala wixii wuxuu yiri haddii eebbe kuusoo magoliya macluumaad ahaa oo meesha joogay baa loo dhiibay buuri.
Mm. Hay.
Ninkiina wuuna diiday buuri inuu ma garanaysaa macluumaadkii iyo deyntii lagu lahaa Jabuuti iyo sidii loo ilaaliy waxooda inuu nagu wareejiyo wuu diiday buuri.
Hay.
Soomaaliya marka wuxuu yiri ama rumaysta ama ha rumaysanina, stageka ugu dambeeyey bay maraysaa.
Hay.
Reer galbeed baana ka dambeeya.
Waan gartay.
Dadka maamulada ee dalka Soomaaliya laga sameeyey iyo xaaladahan Soomaaliya ka socdana barnaamijka way laqan wax loogu talagalay.
Dhammaanta barnaamijka way liqeene. Hay.
Ninkaas macluumaad aad u fara badan iyo horta soo bandhigay.
Mm. Waan gartay.
Laakiin arrinta hadda u baahan, arrinta fiirada gaarka u baahan, Ethiopia ciidankeeda way dhaqaajinaysaa.
Mm. Ha.
Somalilandna maalmahanba way u gacan haadin, way u gacan haadin soo socda, ha bilaabay leeyihiin, way u gacan haadinaysa.
U gacan haadinayso soo socda ayagaaba la bilaababa. Hay. Mm.
Buuggiisa iyo arrintuu ka sheekaynayo in maamulada kolba mid la liqo oo mid kolba dabada laga dhigo ayaa qayb ka ah buur.
Mm. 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 Waan gartay.
Haddana way bilaabatay buur.
Hay.
Qorshahan hadda socdee badqabsiguna reer galbeedku wayba og yihiinba, reer galbeedku way og yihiin oo meel hadda ma garanaysaa dambe oo qoladan reer galbeedku lagu sii waxaynaya maba jirtaba.
Hay. Way ogyihiin. Hay. Mm. Waan gartay.
Anyway, waxa weeyaan Soomaaliya ama Jabuuti ha noqoto ama madaxa Soomaalida hadda joogto ha noqoto, in ay ma garanaysaay ay Soomaaliya sidaa tahay ummadda Soomaaliyeed baan horta u sheegaynaa.
Mm. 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 Ha.
Inkastoo la yidhaahdo siday u alala'dahay, si ay yacnihii ay u waxaysan tahay uma alala'a, inkastoo la yidhi, laakiin haddana waxaa dhibaato sii dhigay Villa Soomaaliya.
Eh. Horta wareerta uma lala. Ha. Mm. Mm. Ha, meesha dee.
Villa Soomaaliya hadda waxay sheegtay inay ma garanaysaa gur iyo garba ay qabanayso waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo coda.
Hay.
Doorasho qof iyo coda ayay qabanaysaa.
Ay qabanaysaa waxba kama jireen.
Puntlandna calankii Soomaaliya waa laga dejiyey.
Mm. Hay.
Somaliland awal horaa leh iska badaaba.
Askarta oo la yidhi iska fura garaadade. Mm.
Soomaaliya Somaliland awal horay tagtayba, Puntlandna way ku daba jirtaa.
Hay. Waan gartay.
Marka waxaad moodaa stagekii dad fulinaya inay meesha joogaan oo Soomaali ah loo fahansiiyey.
Ha, oo Soomaali ah oo barnaamijka si fiican loo fahansiiyey. Hay.
Marka ninkaas horta wax badan buu soo bandhigay.
Mm.
Kasii soco hadda marka.
Dhanka Jigjigaan tegaynaa.
Mhm.
Ninkii Gafaydhaha odayaal aad u tiro badan ayuu xabsi ku guray oo wada dhammaantood da' iyo cimri ku jira, xataa qaybaha lagu sheegay inay 80 jiro yihiin ayuu xabsiga ku guray.
Mhm. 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 Mhm.
Ayaga waxaa arkaya muuqaal laga soo duubay oo dhahaya: "Ma ciideyno, annagu xabsi baan ku jiraa, maalin ciideedna ma joogno, xaaladdanadu aad bay u adag tahay." 80 jirka maan dhex fadhi odayaal maaragtay xabsi ku jira oo korka intii silig laga wareejiyo lele halkaa fadhiya oo cunada derbiga looga soo daadin oo qayliya oo dhahaya: "War xaaladan sidan ku jira hanaloo soo gurmado." Marka Gafaydha waxaan leenahay Ilaahay ha ku soo qabto. 1 malyan oo qofaa dishay galbeedka sitaad ciidankii deegaanka ku dhamaysay oo maaragtay bilaa nidaam iyo maaragtay adigo wax taageed ood leedahay iyo wax ujeedood leedahay ciidanka dabka iskaga guraysay. Dadka odayaasha waa ogeyd Wardheer wuxuu ka sameeyey waagii dagaalkii labada bilood walaalaha ku dagaalameen. Odayaasha intuu ka soo kaxaystay Wardheer uu godaya xabsiga dhowrka bilood ku haystay, waad ogey dhibaatadii ka dhacday. Gafaydha marka wuxuu noqday far dheeraatay in Cagjar. Waxaad moodaaba inuu asagu meesha madaxweyne ka yahay moodaa ninkan. Meesha la dhihi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wax xidhay, waxaa lagu leeyahay Gafaydha ayaa dad xidhxidhay. Hadda ninkan odayaashan la xidhxidhay waxaa lagu leeyahay Gafaydho waa loo tegay. Waxaa la yidhi: "Gafaydho, odayaasha noo sidaa." Wuxuu yidhi: "Odayaasha lagalama hadli karo. Xafiis madaxweyne haddaad u dacwootaanna waan hubaa iniga dhan dhulka inala goyn cagafcagafaan gilla xataa deegaanadiin," yuu yidhi baa la yidhi. Marka ninkii Gafaydhaha wuxuu noqday fardheer. War miyuu sharci qabsan jirin? War Gafaydha miyuunu ogeyn ina laba gol wadadu maray, ina laba gol ninka awood badnaa baa jiray? Waa ninkaad ogeyd ee Yaman iyo adduunka ilaa Maraykan dadka kaga daba tegeen, meel kastaa u raadin jiray. Wakaa maanta qaxootiga jaani cir meelu qabtala meelu seexdala.
Dadkan maxaa lagu haystaa marka?
Dadka waxaa lagu haystaa maad noo sacabaysaan dhulkiina meeshaan doonaan la aadaynaa.
Mhm.
Waa dee dhul, waa dad baa la rabaa inay nidaam guuriyo hantidooda la dhaco.
Mhm.
Waa dad dhiciidi in la dhacay, inay dadka dhacaan bay rabaan iyagu, dadkuna way diin in la dhaco. Marka dadka waxaa loo xidhxidhayaa maan aan gudulaysto saa doonta ii yaal.
Mhm. Mhm.
Waa saa. Sidoo kale Gafaydhe wuxuu daabulay maleeshiyaadkii deegaanka Soomaalida, qaybtii maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida uu lahay 11-ka gobol laga soo ururin jiray, ciidamadii buu daabulay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan galbeedka si furin dagaal ka dhigo oon hadda dagaal furo."
Mhm.
Muxuu yahay dagaalkaasi? Canfar baa lagu qaadaya.
Mhm.
Xagee loo socdaa? Garbaciis iyo dhulkii ay dowladda Etoobiya ay siisay yaan weeraraynaa, ku qabsa ku qadimaysa mar kale. Laakiin danta laleeyahay maxay tahay? Waa in wiilal Soomaalida la dhameeyoon. Gafaydhe waan ogahay inay ciidamada deegaanku ay awood u leeyihiin inay dhulkaas soo qabsadaan oo ay dib u xoreystaan, laakiin cilladdu maxay tahay? Kama aha Gafaydhe intuu dhul qabsado inuu dhulkaasi haysto, waa in saraakiil kale la shirqool, rag baa lala si loo dilo. Waxaa la leeyahay dagaal baa la iclaamin, intaasoo kornayl oo Liyu Boolisa ayaa la rabaa inaad maleeshiyada iyo ciidamo aan tira badnayn oo Liyu Boolisa inaad hormartaan. Xageed geenaysaan? Dhulka inaga maqan baad soo xoreynaysaan. Dhullama ahe, waa shirqool un la rabada in ayaga lagu wanjalo. Maalinka ayaga la laayo la korneyl hebel lagu dhintay, korneyl hebel lagu dhintay, soo baxa way ciidanka soo baxa kasoo huleela meesha waay. Marka waxaan waa qorshe siyaasadeed. Nimankan filim waxay fahmeen ay ku haystaan meesha. Gafaydhow furin dagaal fur, hebel iyo hebel khatar bay nagu yihiin, waan u jeednaa, nolosheena ayaa khatar ku jirta. Ninkaasi hadduu inaga dambeeya inagoo xilka ka tagna, inagu ina layn, inta aan joogno ha dhinto. Marka aan waxaa la shirqoolada saraakiishu ha diidaan. In alla waxaa dhaantay askari ama sargaal intaad ku dhiman lahayd galbeedka City, intaad dal la helay iyo candhuufiyo cadayti iyo maaragtay garbaciis iyo deegaanadaas aad ku dhiman lahayd, xabsiga ku jir intuu in Cagjar xilka ka degayo, xabsiga waa lagaa soo dayn. Haddaba boqolaal Liyu Boolisa oo saraakiil ah ayaa god hoosiyo 10 kilomitr, 10 mitir dhulka hoose ugu jira oo gaajo halkaasi ku leys. Kuwo waxaa jira intuu xanuuno ku wada dhaceen iska dhintay oo laas oo reerkood ehelkooda saacaddan loo sheegi maa jira. Ma fahantay? Marka waxaa inta aad ku dhiman lahayd meel cidlaa oy canfari ku dili lahayd ood xuquuq la-aanna noqon lahayd, anugu waxaan leeyahay saraakiishaas ha diidaan. Wax dhaqaaqaba ha la waayo, walaa shaaliqe walaa dable, dhammaan ha la diidaan leh wakaas.
Waa garanay daawadayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijka soo sheergareeya. Barnaamijkan waa barnaamijkani faaqidaada ee inta badan xogaha iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya weliba Soomaaliya aynu ku ifan jiray. Haddii intayna bal Soomaaliya dul tagin, waxaan jeclaan lahaa bal inaad ugu aad noogu dambeysiiso deegaanada Faani iyo waxaan jeedaa deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega iyo maxaa ugu dambeeyay Itoobiyada sare, inkastoo ciid iska ah.
Deegaanka Axmaarada Ha, horta maanta ciid bay ahayd dee, alxamdulilah. Ramadaanka waa kii laga soo baxay, maasha Allah, Ilahay khayr buu nagu dhameeyey, kiisa kalena inaan nabad gaana ayaan rajaynayna.
Haye.
Marka
Horta intaanan Ramadaanka ka bixin, inkastoon markii ugu horreysay aan idhi ciid mubaarak kulla caam wa antum bikhayr, adigu ma yaad la ciiday oo xageed ku ciiday horta?
Maasha Allah, anigu waan ciiday, meel qurux badan baana ku ciiday.
Haye, laakiin wax islaan iyo ciyaal iyo ma aada wadanin, ma gurigaad uga soo tagtay?
Maya, taasi lama sheegayo oo sababtoo tahay waxaan ka baqayaa haddaan hadda halkan ka sheego. Mar waxaa jira aan muuqaal kasoo muuqday oo aan Bidhaan Media aan ka hadlay baa jira.
Haye.
Markaasay weydiisay warbaahinta, waxay dhahdeen maad reer rag badan waxaa saaxiibada waxaa jiray sida Professor Goni oo kaleeto oo ciyaalkiisii maasha Allah reerkiis familigiis u hambalyeynaya jiray.
Haye.
Marka rag baa waxay dhaheen, war dee doctor, adiguna maad reerka ciyaalka waxaad ugu jarweyday?
Haye.
Marka waxaan idhi hawlahaas haddaan hadda galo hadhow inay iga daba timaado ayaan ka baqo, hadhow tirada buuxin la dhaho hadhow.
Haye.
Marka tirada way furan tahay, booska lama soo xidho.
Haye. Haye.
Waqti meelahaas kale haddii wax laga sheego hadhow faarku wuu kusoo qabanaya.
Waa saas.
Marka anu waan ciiday rag madaxa Soomaali si guud baan qaraabada u salaamay.
Marka si guud baad laakiin u salaantay. Waa gartay.
Marka dee hadduu reer jirana qaraabada mu kamid yahay, hadduu jirana dee waa waxaan leeyahay way soo socotaa waddada kusoo Ha.
Waa saas. Way soo socotaa. Waa on the way, waa on the way. Haye.
Marka waan ciidnay, maasha Allah, alxamdulilah, si farxad leh ayaan u ciidnay. Madaxa Soomaaliyeed baan isla ciidnay oo halkaasi maaragtay iskugu tahniyadeynay, iskugu hambalyeynay. Marka Soomaalidu si weyn bay u ciiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkaya isagoo Muqdisho ku ciiday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas uu ugu hambalyeynayay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Soomaaliya kama tegay, wuxuu yidhi argagixisada oo joogay nimanka Soomaaliya ka dhurdurdurdeeyey oo Soomaaliya jooga, anu xilkayga ma dhamaanayo buu yidhi, mar aan baabi'iyey yaa xilka yaan ka tegayaa buu yidhi. Kow, sidoo kale wuxuu yidhi Soomaaliya oo waxaan ka tegayaa qof iyo cod, doorasho qof iyo coda ka dhacday, Soomaaliya oo wax maamul goboleed la dhaho laga takhallus, hal jamhuuriyad wuxuu yidhi hal dal oo awood leh ayaan ka tegayaa buu yidhi.
Qof iyo codod.
Madaxweyne, waxaan leeyahay afkaada waxa ka soo baxaya iyo ficilkaagu isma leh. Madaxweyne, afkaaga waxa ka soo baxaya iyo ficilkaagu isma leh. Ninkan raggaa markuu barnaamijyadaas oo kale uu leeyahay, waxaa rabaa inay ushu kuu go-an tahay, ushu intay kuu go-an tahay inaad wax walba kaaraha u marinayso, wax walba aad hadda saacadan la joogo 2024 ciidanka ATMIS waxaa la rabay inay sanadkan ka baxaan 2024, inay dalka ka baxaan Soomaaliya ayaa la rabay. Hadda ay Soomaaliya waxay codsatay 20,000 oo ciidamo caddaana oo dhaqan doorin iyo waxa ay keeni doonaan, kufsiga ay geysanayaan iyo dhaqan xumada ay ka tegi doonaan, ilmaha ajaanibta meesha ku beeri doonaan, kufsiga waa Asian iyo caddaan iyo wax aan la garanayn ayaa iyo Soomaaliya codsan.
Kufsiga iyo balaayada.
Waxay leedahay hal askari oo Afrikaan ku jira marna caddaan baanu ciil qabnaa.
War waddanka caddaan baa lagu beenayaa, saacaddana caddaan la codsanaya. Anu arrintaas si weyn baan uga soo horjeedaa. Ciidanka Soomaaliya hala tayeeyo, hubka cunaqabataynta waa laga qaaday. 10,000 oo wiil oo Soomaali ah haddii taangiga iyo beebeyga lagu raro, waan hubaa Soomaaliya inay meel kasta xuduudka ammaanka sugayaan. Maxaa hubka cunaqabataynta loo ordayey oo loo qaadayay haddaan Soomaaliya la nabadeynaynin? Ma fahantay? Haddaan Soomaaliya la nabadeynaynin, maxaa cunaqabataynta iyo hubka loo qaadayay? Waxa isweydiintana taas baa Xasan inuu saacaddan ciidamo kale u wacdo, waxaan u arkaa fashil ku yimid dowladnimadiisa wakaas.
Waa garanay. Bal dib baynu ugu noqonaynaa haddii bahe kuusuma ogol yahay Etoobiya iyo deegaanadii, inkastoo de Etoobiyaanku saad la socotaba ay leeyihiin muslimiin fara badan oo laftigooda ay ciidahayeen, haddana xooga gifaane iyo dagaaladii xaggaa ka socday maxaa ugu dambeeyay Etoobiya dhexdeeda?
Dagaalada weli way socdaan. Habeenimada xalay dagaal culus ayaa ka dhacay nawaaxiga Baxardaar oo laga maqlay hubka. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen raagga hubka laisku adeegsanayo oo isku adeegsanayaan xooga gafaano iyo maaragtay militariga Etoobiya. Marka dagaalka dalka Etoobiya de waa mid joogta. Dagaalkaas dagaal lagu kala adkaaday maaha. Dagaalka ka socda dalka Etoobiya mid lagu kala adkaaday, mid lagu kala adkaan doonana uma eka. Waxayna u ekaan doontaa inuu ka dhici doono xasuuq dalka Etoobiya, lagu kala baxo, lagu kala cararo, inuu ka bixi doono, inuu ka dhici doono ayay u badan tahay. Xooga Tigrayga meeshan bay maaragtay seefta gal kala soo baxeen oo ay dhaaranayaan oo ay leeyihiin waxa meesha ka dalka Etoobiya ka socda uma adkaysan karay leeyihin, waqtigii aan gacantanada qaadi lahayn in dalka sharcigiisa gacanta kusoo celin lahayn bala joogaa bay leeyihin. Axmaaradii meeshan ay suubeynaysaa maalin kasta kuwanaa bay tababar soo xidhaysaa, korneelkana meeshan uu sii daabulayaa beebeyga. Marka hawshu aad bay u adagtahay Etoobiya, xaaladeeda waa loo yaabaasan. Dadku waxay leeyihin sanadkan Etoobiya sanadkay burburi lahayd waa wakaas.
De Etoobiya hadda dagaal bayba qaadaysaa, waqooyiga inay qabsatay rabtaa, marka dadku labadaas isweydiinayaan.
Maya, Etoobiya horta sida waa dowlad ballaaran, waana dowlad muddo dheer jirtay waaye. Markay dalkaas oo kaleetana dee xaaladiis muddo dheer jid badan baa ka imanaya. Korneylku wuxuu yidhi waxaan diyaarinay 1 milyan oo askar. Meeshaasi 100,000 buu diray, 200, 300,000 baa waqooyiga ka dagaalamaysa. Soomaalidana wuxuu usoo dirayaa 100,000 buu usoo dirayaa. 100,000 waxaa laleeyahay ama qabsada Soomaaliya ama ha sooba noqonina ku dhamaada.
oo ku dhamaada meesha Hay.
Marka dee waa innaga 100,000 baa isu weyna wakaas.
Waa Waa garanay. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gunaanadaynaa. Bal waxaynu dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland iyo weliba ee waxyaabaha kasoo ifbaxayay, inkastoo dadku ay ciidayeen oo bishii Ramadaan lagu jiray 10kii dambe ee tahajudka ama dadku ay magaras aada u cibaadaysanaya ku jireen. Hal iyo laba maxaad ka leedahay maamulka Puntland, xaggii maxay qabanayeen?
Maamulka Puntland hawshoodu halkii bay ka wataan. Puntland waxay ku dhawaaqday inay dowlad madax bannaan tahay, Soomaaliyana ay ka gooday, qorsheeduna uu soconayo, dowlado badanna ay say doonto ula shidi doonto, say doontana ay u seexan doonto. Marka Puntland waan sugaynaa Deni meesha uu geeyo, inkastoo lale wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkii la doortay waxaa la yidhi beeshaada abaabul si ay dowladda dhunta u gashay, Garwa dagaal ooga bilowdo, oo dhaqaalo badan baa lagu siiya laleeyahay.
In dagaal meesha ka dhaco.
Ha.
Gartay.
Laakiin Puntland arrintaasi inay ka xoog badan tahay ayaad moodaa, Xooshna inuu meelaha waxba ka qaban karin. Hawshana way adag tahay. Dhulkaana waxaa ka socda hadda, waxaa laleeyahay kuwa dhadhaayo wadaaba jiro oo ninka beeshiisa, laakiin Saciid Cabdullahi Deni wuxuu sheegay Puntland inay tallaabsatay dibna uusan noqon doonin. Xasan markuu taguna ay Soomaaliya kusoo laabanayso wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shiduq, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.